Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga dhigay Somaville ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadda waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda qalinjibinaysa oo isugu jiray rag iyo dumar, iyo marsharaf kale oo munaasabadani lagu casuumay. Macalimiintii iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabad u diray ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Somaville.
Kasoo qayb galay xafladan inay ogaadaan in jaamacaddani ay tahay jaamacad loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed, ayna tahay jaamacad xaqiiqatan lacag la'aan ah.
Markaad howl heesid, howshaada waxaa loo daydayaa meel ku habboon ood madaxa u geli karto. Howshaydii waxay iga dhex gashay inaan ka baryo Doctor Cabdinuur inaan ka mid noqdo maamulayaasha jaamacaddaas, si aan anna ugu faa'iideysto, dadkana ugu faa'iideeyo. Waxaa ka baxday oon gacantayda ku keenay 272 dhallinyaro ah oon shilin lacaga dhiibin, xataa imtixaanada markay galayaan laga dhiibo.
Jaamacadaha kala duwan isku daya ardayda inaad fieldiskaasi kala duwan iyo xirfadaha in jaamacadihii farsamada inaad badisaan si waddanka uu u hormaro. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan Yurub iyo America iyo Afrika aan ka doonano waxyaabaha qaarkeed ee aqoonta u baahan, sida maanta aad arkaysaan kumanaan shaqaale oo expert maaragtay lagu sheegayo ayaa Xalana jooga, ma gartay, oo waddamo kale laga keenay. Maanta aqoontaas haddaad idinka aad leedihiin oo aad ku soo wada takhasustaan, nin shisheeye looma baahnaanayo, saan aniga aan aaminsanahay.
Waxaan rabaa inaan marka hore hambalyo dhaho ee dhalinyarada ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysa maanta jaamacadda Somfield. Sidoo kale waxaan rabaa hambalyo inaan dhaho macallimiintii iyo barofesoorradii juhdiga badan geliyey in ay soo saaraan arday noocaan ah oo ay uga qayb qaataan aqoontii shalay iyaga ay soo barteen inay dalkiina dib ugu soo celiyaan kuna sameeyaan isbeddel dalkooda inay ku sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidkii ayagana soo diraayay 3 sano ilaa iyo 4 sano ardaygaas intuu jaamacadda ka dhiganayay, har iyo habeen ag taagnaa, haddii dhaqaalo loo baahdana ku bixinayay, haddii wax kale loo baahdana ku bixinayay.
Runtii maanta maalin dheeray ahayd oo la isku hambalyaynayo oo maaragta lagu faraxsan yahay ardadii soo qalin jibisay ama soo qalin meertay. Waxaan leenahay guulaysta, runtii dalka idiin baahan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii way soo dadaaleen, waqtigii adinka dadaalkiina dalka gelin lahaydeena la joogaa. Marka hore waa idiin hambalyaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Tan labaad waxaan rabaa inaan sheego, waxaa muhiim ah siday xildhibaanadii iga horreeya u sheegeen, cilmiga inta aan ka baranmay in badanaa dalkeena u baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawud ayaa munaasabadani hadal ka jeediyey.
Waxaan doonaynaa inaan sidoo kale aanu hambalyo iyo boogaadin u dirno annagoo ku hadlayna magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha shacabka, waalidiinta sharafta leh ee la soo dhabarjabay ee la soo dadaalay ilmahooda ay waalidka u yihiin, garabka u ahaa, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane. Waxaan jecelahay in sacab gaar ah loo sabciyo waalidka Soomaaliyeed. Wareedha waalidkiinu sabciye. Waxaan leenahay ardada maanta kunka gaadhaysa ee Soomaaliyeed ee qalinbedelanaysa, waxa weeye dadkii ku soo tabcay waxay guteen waajib islaamiyay guteen, oo Ilaahay baa na faray in aanu waxbarashada iyo aqoonta sare u qaadno ummadda muslimiinta ah. Waxay guteen waajib dastuuri ah bay guteen, oo dastuurkeenna iyo qarannimadeenna na faraysa inaannu qarankeenna sare u qaadno.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somaville Cabduqaadir Axmed Caraaye.
Tani waa qalin bedelasho. Waxaa dhiman qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada qaybo ka mid ah. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, waana idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa si gaara inaanu la hadlo Ardayda kala duwan ee maanta ka qalin bedelatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville oo tiradoodu ay kor u dhaaftay kun iyo dhowr boqol oo arday, kun iyo dhowr boqol oo arday oo ka wada qalinjabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ula hadlo dhammaan qaybaha kala duwan ee kulliyadaha, iyaga iyo macallimiintii kala duwaneed ee wax soo bartay kuna dadaashay muddadii dhowrka sano ahayd ee waxbarashadu ay soo socotay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada, waxaad u gudubteen qayb kale oo nolosha ka mid ah, qaybtaas oo ah qaybta ugu adag, oo ah wixii aad soo baratay in aad u beddesho xirfad. Haddii aad dhakhtar ahayd, haddii aad nurse ahayd, haddii aad ahayd kaadir kale oo maamul xafiis iyo wixii la mida soo bartay, waa markii loo baahnaa in aad wixii aad soo baratay aada u beddesho wax la taaban karo.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Somaville ayaa farxadda la wadaagay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi goobjooga u ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay in rajada maaragtay aan lahaa maaragtay muddo dheer inay maanta maaragtay ii soo gabagaboodo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaa oo ay tahay xafladeydii oo intaasoo sano aan kusoo dadaalay. Waxaan ardayda iga dambeysay iyo kuwa hadda ila qalin jabiyo ku boorinaya waxay barteen inayna dib u dhigin.
Maantay lama soo koobi karo farxaddayda, heerkii ugu sarreysay maraysaa. Ma garanayo wallaahi maantay waxaan sheego, laakiin waxaan Alle uga mahad celinayaa inaan maantay aan soo qalinjabiyey anoo intaasoo sano waxbarasho ku soo jiray.
Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay, wax badan juhdi iyo dadaal badan aan soo bixiyaba aa taaganahay arkaa maanta shahaadadeeda ku qaadanayo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.